Hoolka shirarka hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa lagu qabtay xafladda daafurka tababarada Machadka Shaqaalaha Dowladda, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo xubno ka socday Baanka Adduunka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdisalaan Muuse Guuleed, sarkaal ka tirsan mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, isagoona dul istaagay muhiimaddu leeyahay tababarkani.
Habeynta shaqaalaha dowladda oo meelo badan ka shaqeeya, qaybaha ugu waaweyn ee xogga saaray waxaa ka mid ahayd in Machadka Shaqaalaha Dowladda loo helo machad la mataana ah oo si dhow la shaqeeya, si kor loogu qaado aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda. Sidaynu wada ognahay, Machadka Shaqaalaha Dowladdu waa mashiinka ugu muhiimsan ee soo saara aqoonta iyo khibradda looga baahan yahay xafiisyada kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Farxad weyn bay u tahay maanta mashruucii oo muddo soo socday in maanta aynu joogno in la daahfuro tababarada, iyadoo muddo ay qaadatay in la helo machad ku habboon oo caalamiya oo shahaadooyin caalamiya bixiya oo si fiican aqoontooda u dhisa.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Gary Reid oo ka socday Baanka Adduunka, isagoona sheegay inuu la dhacay intii uu dalka joogay tayada aqoonta ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, islamarkaana uu qayb ka ahaa barnaamijkani hirgalo. Waxaanu sheegay in guud ahaan tayada machadku ay tahay wax lagu faano, islamarkaana uu tababarkani kor usii qaadi doono sumcadda machadka iyo aqoonta shaqaalaha dowladda.
Laga soo xulay dhammaan institutionska dowliga ee Somaliland leedahay, labada qeybood isugu jiray, anigoo magacooda ku wada hadlaya, waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa ciddii soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeyaan, sida ay ka wada muuqato, wadajirka hay-adda shaqaalaha, mashruuca World Banka, macadka oo saldhig u ahaa iyo dhammaan ciddii assistance kale ka geysatay.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolambi, oo dul istaagay muhiimaddu leeyahay tababarkani.
Tababaradu saddex program buu ahaa. Mar shaqaalaha dowladdaa la tababarayaa oo capacitygooda la dhisayaa. Marka kuwii shaqaalaha dowladda capacitygooda dhisayay baad idinku tihiin. Marka criteriadii aanu islahayn way ugu adag tahay ayaanu u dejinnay, oo iminka hay-adda shaqaalaha iyo anagu sanadaha dambe insha Allah waxaanu rabnaa inaanu ka shaqeyno tababarada baxaya inay noqdaan tababaro baahi ku salaysan. Marka baahidaa marka la jaangoynayo, inaad contribution ku yeelataan xafiisyadii iyo institutionskii dowladda ee aad ka timaadeen ayaanu iyadana idinka filana.
Ugu dambeyn kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, oo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucani.
Runtii tababarkan maanta aynu sida officialka u furayno iyo qeybta aynu soo xidhayno oo ahaa short courseski iyo long term courseskiiba, runtii ay bixinayeen macallimiinta khibradda leh, gaar ahaan institute-kuna runtii uu garwadeenka ka ahaa, waxay ahayd runtii wax maraaxil dheer soo maray. Waxaan xasuustaa waktigii koowaad ee lagu sameynayey capacity assessmentka machadka oo runtii la eegayay baahiyihiisa gaarka ah, oon qeyb ka ahaa runtii waktigaasi markii la sameynayey assessmentkaasi, baahida iyadoo lagu eegayo caqabadaha iyo fursadaha uu haysta institute-ku iyo baahiyaha uu u baahan yahay mustaqbalkaba, runtii sidii loo horumarin lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta markaa inaan goobjoog ka ahaado in runtii aniga oo marka horena qeyb ka ahaa inaan maantana markhaati ka ahay in runtii hamigaasi uu hirgalay oo uu midho dhalay, oon arkayo runtii aqoon-yahan fara badan oo ka socda shaqaalaweynaha qaranka oo runtii aqoon iyo waayo aragnimo gundheer oo runtii xirfad iyo farshaxanimo gundheer ay ka muuqato runtii ay ka heleen wakhtigii ay dhiganayeen koorsadaasi. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa machadka dadaalka uu geliyey inuu dib u qaabeeyo, dib u eego, hadday tahay dhinaca tababarada gaagaaban iyo dhaadheer iyo hadday tahay dhinaca curriculumkaba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir.
Xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.